Isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda, ayaa waxuu ka warbixiyey kormeer ay dhowaan ay ku soo mareen deegaanada galbeedka iyo beriga gobolka Sanaag. Waxaana isuduwuhu sidoo kale uu digniin ka soo saaray.
Trip dhoweyd waxaanu soconnay ilaa meesha la yidhaahdo Godheeli, Garadag baanu hoynay, Darar weynaanu marnay, Barasabkaanu wada soconnay, isduwayaashoo dhan baanu ahayn, wacyigelin badan baanu samaynay. Tripkii labaadna waxaanu baxnay meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Kulmiye iyo Haldhaagan iyo dhinacan bariga. Dadka wax badan baanu u sheegnay, weli lama qaadan oo laguma waantoobin. Dad baa jira iska aad moodo inay ku bahaloobeen dhulka oo ay dhuxusha si qeyralxada u shidayaan. Dhuxushaa la shidayaana ma aha mid gobolka lagu shito oo halka soo gashae, way inaga baxdaa. Runtii waxaanu wax badan xeeraaninay in aan ka iman wax iska horimaada, aanay ka iman dadka oo aan waxyeella ka iman.
Waxaana ugu dambeyntii isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, uu sheegay inay dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu joojinayo xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka.
Waxa weeyaan dowladda waxaanu leenahay, dowladda dhexe ee Somaliland waxaanu leenahay, hawshaas xoogaa bay gobolka ka tanweyn tahay oo si kale ugama tanweynay. Ciidankii wuu joogaa, wasaaraddii iyo shaqaalaheediina way joogaan tahay. Meel walba oo ay ka baxayso ugu bixi doonaa. Waxa weeyaan cid kasta oo waxaa ku hawlan cagtaa la marin doona, annagoo ciidamada qaranka wadana, annagoo kuwa biliiska wadana, annagoo maamulada iyo madaxda gobolka oo ta qarankana ka wada soconna. Arrintaa ayaanu samayn doonaa. Waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa oo uga digaynaa, waar ninkii la qabto annaga ha dhowto hebel buu ahaayo, meel hebluu ku socday iyo gaadhigu meeshuu ku jabnaa iyo wax kaluu doonayay iyo inamadan waxa weeyaan wax kaley ka shaqaynayeen iyo nin walba gacmihiisa iyo jidhkiisay ka muuqataa. Waxaanu leenahay faraha lagala baxo, haddii lagala bixi waayana wixii ka dhacay hala sugo.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.